Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeya taliye ku-xigeenka, janaanada meesha taagan, taliyaha qaybta guud, saraakiisha kale iyo dableyda, dhammaan waa idin salaamayaa. Salaan kadib, maantay waa maalin aad iyo aad noogu weyn, taariikhdana ay qori doonto guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Maanta waxaan u diyaar garoobeynaa 60 sano kadib ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu sugo goobaha doorashada ee ka dhici doonto ee magaalada Muqdisho. Waa ogahay, waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan, sida xirfadaysan oo aad u soo diyaar garoowdeen oo ilaa saaka aad halkan u taagan tihiin. Waxaan ogahay marka inaan ku guulaysan doonno doorashada, inaan fulinno oo amnigeeda sugno oo dadka u turno oo naxno oo caawinno. Intaas buu ogahay inaad samayn doontaan. Ciidanka booliska Soomaaliyeedna sanadihii tirada badnaa uu jiray intaasaa loo soo barbaarinayay. Waa idinku kalsoonnahay, madaxda qarankana waa idinku kalsoon tahay, xirfadeedana waa leedihiin, waana samayn kartaan. Marka koowaad. Marka xigta, doorasho macnaheedu waxa weeye qofku inuu wuxuu asaga u maleeyo inay u wanaagsan tahay deegaankiisa iyo dalkiisa inuu doorto. Dadka berri meesha imaan doona waa dad fikirkaa aaminsan oo codeynaya. Waxaa la rabaa marka qofka noocaasa oo aaminsan inuu isbeddel sameeyo oo deegaankiisa qof fiican u doorto, annaga booliis ahaan ah iyo hay-adaha amniga waxaa nala gudboon inaan la dhibaateen oo wax dhibaataha loo geysan, uu dareemo dowladnimo, uu dareemo amni. War soo lama samayn karo intaa? War diyaar ma loo yahay? Bishii Abriil 15-keedii waxaa la soo bilaabay 50 sano kadib in la isdiiwaan geliyo oo doorashadan la isku diiwaan geliyo. Ciddii fulisay oo amniga sugaysay waxay ahaayeen ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud oo Macalin Mahdi madaxda ka yahay baa ilaa iyaantaas ilaa maanta soo waday. Maanta booliiska Soomaaliyeed guud ahaan, ilaa anigoo ugu sarreeyo generaalkii booliiska xukumiya ilaa kan ugu hooseeya, waxaan u taagannahay maalinta beriya oo sacdaha naga dhiman inaan howshaa fulino. Marka waxaa la rabaa inaan la kala harin. War diyaar ma loo yahay? Diyaar ma loo yahay? Si fiican lama odhanaye. Waxaad ogaataan, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa la isku abaalmarin doonaa, waa la isku dallacsiin doonaa, waa la isku darajeyn doonaa. Sidaasa lamid ah waa la iskula xisaabtami doonaa, darajooyinkaa la iska xiyuubin doonaa ciddii dembi geysata, maxkamadna waa la geyn doonaa. Howl yar ma ahan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan intiinan halkan taagan oo doorashada ka qaybga amniga sugi doonta, howshaasaa idin haysataa. Waa inaa u diyaar garowdaan marka, waana fulin doontaan. Aad baa u mahadsan tihiin. Wixii ku saabsan doorashada iyo meelaha ay ka dhacayso, saraakiil baa loo xil saaray. Guddiga doorashadana waa joogaan oo iyagaa dee meesha madax kaa, sida macluumaadka sheegaba, guddiga doorashada looga dambeynayaa. Laakiin sidii sharciga ciidanku ahaa, dee hierarchicalkii iyo dhismihii ciidanka sidii buu dhisan yahay. Saraakiishiina waa joogtaa oo dee idin xukunto meesha, iyagaa madax ka ah oo idin maamulaya, laakiin waxaa ugu sarreeya oo looga dambeynayaa guddiga doorashada. Marka taasna ha loo diyaar garoobo. Saacadda ama hadda wixii ka dambeeya, guryihii aa ka soo baxdeen in lagu noqdaa ma jirayso. Waxaa loo dareeri doonaa in meelihii aan sugno amniga ahaa. Qof kasta si u soo xirxirta weeye ilaa ay dhammaato codeynta, tirinta oo nala fasaxo oo la yidhahdo shaqadaa waa dhammaatay, waa ku guulaysateen. War diyaar ma loo yahay? Kor ha loo yidhaahdo. Waxaan arkaa rag dhahay guryihii baan ku noqonaynaa. War diyaar ma loo yahay inaan guryihii lagu noqon oo hadda la dareero? Aad baa u mahadsan tihiin. 82 sano jir kadib waxaa la rabaa inaan sidii 82 jir dib u dhashay aan noqono, aan la noqon 82 jir duqoobay oo meel seexday. Booliiska saasaa laga rabaa. Diyaar ma loo yahay? Aad baa u mahadsan tihiin. Guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.